Dhallinyaradan oo iskood isku abaabulay islamarkaana la magac baxay Iskaashi ayaa bilaabay inay dayactir ku sameeyaan wadadan oo isku xiriirsay qaybo ka mid a gobolada Baay, Bakool iyo Itoobiya, islamarkaana muhiim u ah gaadiidka xiriiriya gobolada bartamaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale koonfurta iyo Itoobiya. Waxaana wadadan dhaqaalaha ku baxaya ee dhismaha inta badan ka aruuriyeen dadka deegaanka ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka iyo weliba sidoo kale dhalinyarada guddiga ee gacanta ku haysa wadadan ayaa ugu horeyn ka warbixiyay, ayagoona baaq u diray guddiga gurmadka.
Jidkan hin loo istaagaan qabaa, aad looga istaago. Waxaan u joodinayaa ragga ganacsatada ah oo hadda khayr Allah siiya, hadda gobolkan inta badan baryahan wax ka waday, ragga ugu sarreeyo waa la yaqaanaa. Jidkan way og yihiin, waa loo sheegay. Xaaji Dhagaxoo baa kow u ah, Sabriyaa ku xigo, Xaaji Daara waa ku xigo. Rag badan oo arrintaas aan gaarsiinaa jiro inay arrintaas iyo ragga lamidka ah inay arrintaas wax ka qabtaan oy u istaagaan oy dal iyo dibad ugu qayliyaan, ayagana waa ku boorinayaa.
Inaad ka qayb qaadatiin aan rabnaa, insha Allahu bidnillaahi kariim. Haddaad gobol tihiin, haddaad madaxweyne tihiin, haddaad degmo tihiin, haddaad maamul tihiin, inaad ka qayb qaadatiin aan rabnaa. Reer Hiiraan dhammaan waxaan u sheegaynaa, ninkiis Alle wax siiyow, waddadaas ka qayb qaadanala dhis.
Waddadan waxaad ogtihiin waxay xiriirisaa saddex laba gobol, saddex gobol oo Soomaaliya iyo Kililka Shanaad, Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Kilar 5. Waddadan dhismaheeda hadda targetka koowaad wuxuu noo yahay ilaa iyo 5 kilomitir oo ballaceedana yahay 2 mitir, 20 mitir aan dhehe uu yahay ballaceeda. Ayaan hadda noo qorshaysan inaan wejigan koowaad aan daboolno. Waan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad noo soo booqateen. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadka muxsiniinta ee walaalaha ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibadbo inay nagala qayb qaataan waddadan aad aragtaan ee shaqadan baaxadda le ka socoto. Run ahaantii wax hadda deeq ahoo na soo gaaray waxaan ka haynaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan weliba beesha Jajeele ee nooga deeqay 80 kaariko oo aad arkaysaan wejigeeda koowaadba inaan ku bilownay.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo kormeer ku tegay halka ay wadadan dhismaheeda ka socota ayaa ayaga dhankooda waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadadan.
Waxaan aad idinkaga mahadcelinaynaa oon kun jeer idinkaga mahadcelinaynaa isxilqaankan iyo wanaaggan iyo bulshada soo jiidashadeeda aad samayseen.
Shaqaynayey oo maaragtay guddiga loo bixiyey abaaraha inay arrintan ay ka qayb galaan.
Gaar ahaan dhalinyarada hadda halkan isu xilqaantana aad iyo aad aan uga mahad celinayna runtii, odayaashaba, gaar ahaan guddigii hadda dhawaan shaqada waday aan ognahay ee dadaalka badan muujiyey, guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Xaaji Dhagaxow. Waxaan ku naqaanay ina meelaha khayrka ka jiro iyo meelaha wanaagga ka jiro inay taakulayaan aan ku naqaanaa, inay soo booqdaan aan ku naqaanaa.
Jidkan waa jid halbowle ah. Runtii waxaa mahad gaara iyo mahad guud baan u celinayaa ururka dhallinyarada ee Iskaashiga ee u istaagayna iskood wax u qabsadaan. Waxaan ognahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, maamulka Hiiraan inuu cashuur qaado. Cashuurtaas waxaa loogu talagalay in waddooyinka loogu dhiso dadka.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.